Xaliimay, soo ma ogid haddii nabad la waayo inay dhacaan waxyaalo badan oo xadgudub?
Haddii ay colaadi dhacdo, kuwii ka faa'iidaysan jiray xumaanta ayaa soo dhaxarara.
Weliba kuwa aad sheegaysaa waxay kaga sii daran yihiin, way ka helaan xumaanta iyo colaadda, waayo waxyaalaha ay ku sii daran yihiin waxaa ka mid a xuquuqda bini'aadmiga wax ka dhana sida kufsiga.
Haweenka ayay kufsadaan iyagoo isle cidiidima arkayso, Ilaahayba soo ma arkayo, xaggee Ilaahay ka geliyaa?
Taama shaki baa ku jira haddii nacayb imaado inay wax weliba isbedelaan. Nabaddu waa qaali, colaadduna waa cadow, Xaliimo.
Xaggee aanay ka ahayn? Sootii hore loo yidhi, nabadda adaa ku noole kuguma noola.
Iimaankaaba laga horraysiiyey islaam ahaanadee. Haddii nabad la waayo, waxbarasha ma jirayso, masaajid iyo salaad la isugu iman maayo, cid wada shaqaysan mayso. Nabadda wax lagu yahay.
Haddii aan la isdiidsiinayn, waa la wada ogsoon yahay nabaddu waxay tahay, ee ha lagu dadaalo, afxumadana ha la iska jiro.
Horaa loo yidhi, afxumo colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tarto. Haweenka iyo maatidana ha la ilaaliyo, kufsigana ha laga jiro.